Xurshe macsiya, bravo. Hay Captain G, waa mahadsan tahay.
Marka la joogo Soomaaliya, waxaa aad caan u ah dhaqashada geela, lo'da iyo ariga oo faa'iido iyo il dhaqaalaba u ah dadka xanaaneeya. Balse ka waran malahaaga wiil Soomaali ah oo macaash la'aan isu xil saaray badbaadada haadda duusha? Haadda duusha, gaar ahaan qooleyda, sannado ka hor Soomaaliya waxay ahayd mid dhalinyaro badan ay xanaaneysaan, balse sannadahan dambe waxaa sii yaraanaysay baxnaaninta qooleyda, inkastoo ay jiraan meelo fara ku tiris ah oo lagu baxnaaniyo qooleyda. Waqti adag oo tan iyo 2018-kii ah ayay ku qaadatay inay soo gaaraan heerkan ah in uu wici karo shimbiraha, iyaguna ay dusha uga soo degaan cabsi la'aan.
Oga.
Waxa uu Risaalo u sheegay wiilka dhallinyarada ah ee xanaaneeya shimbiraha oo tiro ahaan gaaraya in ku dhow 20 in ay arrintaani ku dhalatay kadib markii uu daawaday wiil u dhashay mid ka mid ah dalalka Carbeed oo sidiisa oo kale u badbaadiya shimbiraha.
Haddii hataa go'a saarto, wuxuu isku dayeysaa inay go'a kaa qaado si aad ku hubiso qofkii korinaya inaad tahay in kale. Marka way ku fahmaysaa. Markii qolka aad soo gasho kale aad u garaactamayaan, xilliga biyuhu maray rabaan oo kale, markay raashinka rabaan oo kale, markii raashinkan oo noocan in laga bedelo kale markay rabaan oo kale, waxaa waaye dhawaaq iyo waxay bixinayaan, tilmaamay bixinayaan si kuma qanacsano raashinkan ay cunayaan darteeda. Marka waxaa fahmi kara keliya qofkii soo barbaariyey ee waqti siiyey, ee caafimaadkeeda, nolosheeda ka warhayay, qofkaas yaa fahmi karo.
Mar waxa uu ahaa YouTuber dadka ku xiran ku madadaaliya bartiisa, inkastoo uusan shaqadaasi qaban labadii sano ee lasoo dhaafay, maadaama uu doonayay in uu buuxiyo booska saddex ka mid a qooleydan oo hooyadada uu bahal ka cunay.
Haye, gurigaa gelaynaa, raashinaa cuneynaa, hayeheeya.
Hoy ayuu u dhisay si ay cadowga kaga nabad galaan, isaga oo subax waliba siiya calafka ay u baahan yihiin, balse qaarkood ayuu afka ku quudiyaa shaki la'aan, inkastoo dhalinyaro u badan saaxiibadiisa ay ku dhaleeceeyaan marka uu sidan u samaynayo qooleydan.
Marka dadka badanaa waxay ku dhahayaan oo kale, baasha cuduree wadaa, hirgabay leedahay, jirey leedahay, feerisa khaasinin ummadda saan waaye, ka dhaaf gacantaada, ka dhaaf afkaaga. Baashaanne wax cudur aan ku arka ma laha, wax cudur oo lagu sheego aan maqlin ma laha, dadkaas ka hor ma maqlin.
Dadka kale ayay kaga soo dhowaadaan markay arkaan, isaguna waxa uu u bixiyey magacyo ay ka mid yihiin Kabtan G, Aw Dheere iyo kuwo kale, inkastoo bulshada qaar markaan oo kale ay ugu yeeraan Saaxir.
Baxna, bye bye, meeshaada joog.
Ma jirto hadaf uu ka leeyahay xanaanayntooda mustaqbalka, laakiin keliya waxay ka ahayd badbaadada shimbir yar oo hooyo la'aan ahaa oo markii dambe tarmay, inkastoo ay jiri karto in ay u noqoto il dhaqaale oo uu ka faa'iidaysan karo haddii uu suuq u helo.
Hay, buuq hala joojiyaa, la isdagaalaya.
Qaasim Ibraahim Cadaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.